Iyo taladiina waa dhegaysanay. Kaliya waxaan rabaa inaan u mahad celiyo horta marka hore guddiga qabanqaabada runtii oo ay ugu horeeyaan tiimka Zaynab Jaamac, Suldaanka iyo Cabdicasiis iyo Anji oo runtii iyaduna hadda baxaysay leadershipkooda. Barnaamijkan wuxuu un ahaa sidaan sheegnay, wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa sida magaceedaba ku qusan saddex koofiyood ay huwan tahay. Koofiya waa arrimihii gudaha, koofiyana waa federaaleyntii dalka, koofiyana waa dib u heshiisiintii. Anna waxaan aaminsannahay dib u heshiisiinta ugu muhiimsan, waayo qoladii ma og tahay heshiisa ayaa ama federaal ama mid dhexe ama mid kale ku heshiisa, ma ogta. Marka waa that's why oo aan u qabanayno. Cabdicasiis baa sheegay oo meel buu hadda socdaa. Shalay kii dowladda hay-adaheedii aan qabanay, maanta kii bulshada rayidka, dowlad goboleedyada waa la tegi doonaa, gobolka Banaadir insha Allah, kuwo kalena waa isugu imaan doonaa. Laba hadafun baa runtii aan ka leenahay. Mid waxa weeye, qofku ma ogtahay asagaa yaqaanaa cudurku markuu ku dhaco dhakhtar uu aadaa, maogta. Dhakhtarku markuu aado hore dawo ugama qore, wuxuu yidhaahdaa bal horta baaritaan ha lagu sameeyo. Cudurraduna waa kala waaweyn yihiin. Waxaa lagu go'aan qaataa waxa weeye markii the diagnosis ama shaybaar loo diro, shaybaarka ayaa ka shaqaynahaya dad loo tababaray oo yidhahdo qofkan calaamadahaasaa ka muuqdaa, dhakhtarku go'aan ku qaataa ee dhakhtarku go'aan iskama qaato. Annaga marka wasaaradda waxay rabtaa oo go'aankeedu yahay iyo taladeedu, horta barnaamijka dib u heshiisiinta qaran laba arrimood buu ku socdaa. Maanta shir waxba ka dhawaajiyey. Mid waa hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee la raba in la soo saaro hanaan qoran oo maab leh oo ereyooyinka lagu dagaalo ama la isku hayo. Anugu mid ma aaminsanayo waxa la yidhaha adduunka moogtaa khayraad isku dheeli tiran kama jiro, bulsho dheeli tiranna runtii ma jirto. U fiirsada classific maxaa adduunka waxaa la yidhaahdaa middleka sare, kan dhexe, kan hoose. Bulsho hal mid horta wada dhaqaale siman, wada awood siman ma jirto adduunka runtii. Stratification of community waxa la yidhaha jiro, ma ogtahay, laakiin waxaa jira nidaam heshiis ay ku yihiin oo wada haga oo midka hoosena dhaqa, kan dhexana dhaqa, kan sarena ka ilaaliya xadgudubka. Laakiin bulsho wada siman ma jirto, Ilaahayna adduunkan uguma talagelin runtii. Laakiin waxaa la xeer na wada dhaqa oo aan wada leenahay oo halbeeg leh ma leenahay. Taasaa muhiima. Wasaaraddu marka priority-goodu waxaa weeye horta in la helo nidaamkaas, dadka talada la weydiiyo, saddex arrimoodna laga fiiriyo. Annaga waxaan fiirinay kow, barnaamijkan la talintu muddaa ka horreysay. Tiimkan waxay sameeyeen research, paper-o badanaa la akhriyey, dalalka isdilay, dalala islaayoo milaayiin iska dilay, isxasuuqay, haddana runtii dhaqaalahoodu Ruwanda soo ka mid maahan dowladaha hadda ugu fiican oo leeyahay waa role model, waana la ogaa wixii ka dhacay. Annagu maxaan san u nahay? Waa inaan isweydiinaa. Marka waa la akhriyey, waa ka mid xataa in dad la diro oo runtii bulshada rayidka xataa ay ku jiraan, dowladda ku jiri doonto, wasaaradda kaliya ahayn. Waxaa qorshaysan haddii alaadma bisha sagaalaad ama 10aad in dalalkaas haddana lagu noqdo runtii oo dad isku jira la ogaado. Waana ka fakaraynaa runtii inaan wasaaradda kaliya aysan ahaanin, inaan ku darno dad bulshada rayidkaana ka socda, intay noqoto ha ahaatee aan soo ogaano horta dhabiha mareen runtii. Taas marka waxna waa laga bilaabo, draft waa jiraa, kanna waa consultation oo bilowga ahaa weeyaan. Muraadka laga leeyahay muxuu yahay? Muraadka wuxuu yahay inaan horta isweydiino maxaa naga qaldan. Anigu maanta intaan dhegaysanayay waxa fiicnaa lahayd oo aan tiimkana kula tali doonaa markii la sheego lasoo guruubeeyo meelaha ugu badan oo anigu intaan dhegaysanayay ay ka sinaayeen cadaaladda ka mid a. Runtii waxaan isleeyahay group aan cadaalad soo bandhigin kuma jirin, koox aan soo bandhigin hoggaan fiican iyo dowladnimo la isla leeyahana anugu dhagteedu kuma dhicin runtii. Meelaha kale laakiin labadaas dhagtaydu ma gefin. Waxa way marka inaan ku dheere ma rabo, annagu waan wadaynaa. Aakhirkana waxaan rabnaa tub qoran oo la leeyahay dadka isla ogaa oo mid qaran la iskugu yaro, la yidhahdo war wixii waa ogeydeen Xamar, kii bulshada rayidka ah waa joogtaa, dowladdii waa joogtaa, dowlad goboleed la keeno, War wixii laysku sheego waa laysku kan, maxaa lagu darayaa? Kabacdi wadiiqadii la hela. Marka taas horta waa mid. Maxaa kaloo socda? Sida maanta Shirwac sheegay, waxaa jira Tukaraq ma jirin buu yidhi, waa run. Waxaa ka mid ah siyaasadaha meelaha khilaafyada hadda active-ka ah jiraan in laga shaqeeyo oo lagu gees wado, oo midii siyaasiyan iyo midii qabiliyan oo abwalanba iyadana laga shaqeeyo, labada isu geed socoto. Marka horta aad baad u mahadsan tihiin, waan ka mahad celinaynaa runtii weliba gabdhaheenna kartidooda iyo contributionkooda. Waa maqlaya hadda markii halkan laga jeedinayo gurbooyinka meelaha gabdhuhu ay ku jiraan badanaa cadaalad iyo hoggaan rasmi ah waa ku badan yahay. Marka waa mahadsan tihiin. Xaggee laga sii aadayaa? Waxaan ka sii aadaynaa qorshaa jira dowlad goboleedyada la tegi doono, sidaanoo kale u dhici doono, xataa gabdhaha runtii ama haweenka si gaara wax loo sii weydii doono. Walooyinkan bulshada rayidka ku soo joogo, Saynab iyo Hindi iyo ayagu waa sheegahayaan ama kuna ha joogto, laakiin waxaa jira gabdho kaloo haddii la sii warsado input kaloo runtii aad u xoog badan inay sheegana laga yaabo. Marka waan ku dadaalaynaa wixii la soo aruuriyo, kan uu ku jiro, kii shalay ku jiro, kuwa kale ku jiraanna waa soo bandhigi doonaa haddaa la yidhaahdo, si final lagu sameeyo. Intaasoo maan dhihi lahaa. Waad mahadsan tihiin tiimka farsamada oo kala duwan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa abaabulkan fiican iyo runtii jawi fiican uu nagu dhacay. Hoteelkana waan u mahad celinaya runtii, hoteelka maamulka oo maamulka hoteelka oo iyaguna jawi fiican oo buuq lahayn runtii nagula shaqeeyey. Dhammaan inta kasoo qayb gashay, suldaanka iyo qabaalkiisa iyo haantiisii runtii oo maanta midnimada Soomaaliya isaga la isugu tiirsan yahay na tusay. Haantii anayba maanta cilmigii siyaadisay runtii, oo waxaan mudan shay meel iska joogaya, howlo badan bayba ka kooban tahay. Marka aad baad mahadsantihiin, waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.